Waa qoriga inta badan guryaha lagu dalooliyo islamarkaana dhismayaasha waaweyn lagu burburiyo ee loo yaqaano B10, waxaana laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland. Qorigan ayaa la sheegay in uu ka mid ahaa hub maalmihii ugu dambeeyey si toosa loo soo gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland, waana hubka lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mid ka mid a fariisimihii ciidamada maamulka Somaliland oo ciidanka dadka deegaanku ay u daateen oo ay jabsadeen ayaa gacanta looga soo dhigay. Korneyl Faysal Falaalug oo hogaaminayay ciidamada dadka deegaanka ee SSC ee gacanta ku dhigay hubka noocyadiisa kala duwan ayaana sheegay saddex jiho oo ay weerar kaga soo qaadeen ciidamada Somaliland in mid ka mida si weyn loo baacsaday, islamarkaana la isla tegay fariisintii rasmiga ahayd ay ka soo kaceen, iyadoo guud ahaanba ciidamada Somaliland aagagaasi gacanta looga dhigay. Waxaa maanta dagaalka lagu gaarsiiyey jab xoog leh, waxaana laga qabsaday dhowr gaari oo kuwa dagaalka ah. Sidoo kale waxaa laga gubay gaarigii uu saarnaa qorigan loo yaqaano B10-ka, waxaana si toos ah gacanta ugu dhigay qorigii ciidamada dadka deegaanka. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in uu diyaarsan yahay gaarigii la saari lahaa qorigan, waxayna sheegeen in hadda ay ku jeedin doonaan fariisimaha ciidanka Somaliland, islamarkaana ay ku garaaci doonaan mar haddii ay gacanta kaga dhigeen mid ka mid ah hubkii cuslaa ee lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. B10-ku waxa uu ka mid yahay hubka noocyadiisa culus ee guryaha iyo goobaha dhismayaasha lagu burburiyo, waana hubkii lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanku waxay sheegeen in fariisinta ay u daateen iyadoo qorigan iyo qoryo kale oo waaweyn lagu garaacayo, islamarkaana awaamir ah in magaalada lagu garaaco la amrayo. Waxaana uu ka mid yahay qorigan qoryaha inta badan lagu burburinayo iskuullada, isbitaalada, goobaha danta guud iyo sidoo kale guryaha dadka shacabka ay degan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha beesha Isaaq ee ku sugnaa Caynabo ayaa soo dhowaaday, waxayna tageen magaalada Oog, halkaas oo haddana ay shir kale ku yeesheen. Odayaashan Hargeysa waxay kaga soo tageen qaab habqana, islamarkaana iyagoo kala cararaya, kala dhuumanaya, islamarkaana beeluhu aysan raalli isaga ahayn ayay ka soo tageen. Magaalada Caynaba ayay ku yeesheen xalay kulan aad ay iskula falanqeynayeen sida ay u wajihi karaan xaaladda magaaladan, balse kulankaasi waxa u muuqday mid aan miro dhalin marka la fiiriyo in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen qaabka loo wajahayo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka biyadiiday sida ay soo jeediyeen inta badan odayaashii beesha Isaaq ee ku sugnaa Caynaba, halkaasna waxaa ka dhashay khilaaf kale oo sababay in la isku fahmi waayo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa xubnaha hogaaminaya odayaashan ee beeshiisa Habar Awala waxay si toosa ugu sheegeen in qaar ka mid a odayaasha dhaqanku ay diidan yihiin, waxaana halkaas ay sababtay in qaar ka mid a dhaqankii koofiyadda markii horeba Muuse Biixi u soo geliyey qaybtood si toosa looga tago laguna reebo magaalada Caynaba, iyadoo la sheegay inaysan qayb ka noqon karin wadahadallada iyo sidoo kale arrimaha ay doonayaan inay ka sameeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sababtana waxaa lagu sheegay in inta badan xubnahan Muuse Biixi uu soo dirsaday ay doonayaan in iyada oo dagaalku ka socdo magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilandna ay magaalada duqeynayaan, ay si toosa uga dalbadaan dadka deegaanka iyo garaadada in wadahadalku u bilowdo, islamarkaana ay galaan wadahadal qasaba, haddana ay ku qasbaan in xabad joojinta dhankooda ay aqbalaan oo garaadada iyo ciidamadoodu ay ka baxaan magaalada Laascaanood si magaalada dadka deegaanka loogu gacangeliyo. Balse qaar ka mid ah odayaasha wax cun maskaxda leh ee Caynaba ku sugnaa ayaa arrintaas ka biyadiiday, waxayna sheegeen inaysan dhici karin in dadka deegaanka lagu qasbo ama loo soo jeediyo wadahadal iyadoo weli dagaalku ka socdo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena madaafiic lagu garaacayo magaaladaasi. Arrintaas ayaana sababtay in odayaashu ay iskhilaafaan xubnihii sheegay in marka hore muhiim ay tahay ciidamada Somaliland in laga soo saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaana looga soo tegay dhankaas iyo magaalada Caynaba. Hadda xubnihii sharwadayaasha u badnaa ee Muuse Biixi ka amar qaadanayay ayaa ku sugan duleedka magaalada Oog, halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya kulamo inta badan ay uga hadlayaan xaaladda deegaanka magaalada Laascaanood. Daqiiqadahan aan idinla hadlayno wax yar ka hor waxaa istaagay dagaalkii xoogganaa ee ka soconayay ilaa saddex jiho oo magaalada ah, waxaana xilligan oo kale marka salaada casar la tukado inta badan dagaalku u bataa madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama oga madaafiicdan in ciidamada Somaliland ay sidii hore ugu bilaabi doonaan magaalada, maadaama maanta jab xoog la u gaaray, islamarkaana lagu qasbay ilaa saddex aag.
Oo ay ku sugnaayeen in si toos ah looga saaro. Qaar ka mid ah hubkii iyo madaafiicdii ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana gacanta looga dhigay, iyagoo hadda markan dhankooda ku jeeda. Taasna waxay keenaysaa in niyad jab xoog leh uu soo gaaro ciidamada maamulka Somaliland. In la qabsado qaar ka mid ah gaadiidkoodii dagaalka, kuwana laga gubo, waa jab kale oo si toosa u niyad jabinaya. Sidoo kale muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay oo lagana keenay dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya, islamarkaana waxaa laga arkayaa dhaawacyo iyo meydad badan oo ciidamada maamulka Somaliland oo daadsan buuraha. Sidoo kale muuqaalada qaybtood ayaa laga arkayaa ciidamada Somaliland oo qaar ka mid ah dhaawacyadii iyo meydadkii gaadiidka ay ka dhacayaan, islamarkaana buuraha ku ordaya, taas oo muujinaysa baaxadda dagaalka ee maanta ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culayska ugu weyn waxa uu hadda saaran yahay ciidamada maamulka Somaliland. Ma jirto ilaa iyo hadda wax guul ah oo ay gaareen muddo 16 maalmooda oo dagaalku ka dhacayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka dhacaya duleedka magaaladaasi ayaana u muuqda in uu yahay mid faraha ka sii baxaya. Somaliland jabka ugu weyn ayaa soo gaaray shacabka magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera oo dhowr iyo toban maalin ka hor dalbanayay in ciidamada Somaliland ay qaadaan go'aan adag, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda geerida, dhimashada iyo dhaawaca iyo baroorta ayaa gaartay, waxayna dalbanayaan in ciidamadooda laga soo saaro magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. In ciidamada Somaliland jab intaas la gaaro waxay ka dhigan tahay in guusha dadku ay soo dhowdahay, islamarkaana garaadada ayaa hadda laga dalbanayaa in nabad iyo wadahadal ay si toosa u ogolaadaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, maalmihii lasoo dhaafay guud ahaanba xaaladiisa ayaa laga dayrinayay. Waxa uu joojiyey wixii kulan ahaa ee madaxtooyada ka dhici jiray. Kulan toosa oo madaxtooyada Somaliland ka dhaca waxa ugu dambeeyey mid uu ku casuumay 400 oo u badan jifo hoosaadkiisa Habar Awal, islamarkaana odayaashiisu ay hogaaminayeen. Waxauna markaas ka dalbaday in xaaladda magaalada Laascaanood wax lagala qabto, balse qaar ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq ayaa kasoo horjeestay tallaabadaasi, iyadoo beelaha Garxajis iyo Ayuub oo ah curadka beelahaasi ay si toosa uga biyadiideen Muuse Biixi iyo qaabka uu doonaya inuu u wajaho arrimahaasi. Iyo in la fiiriyo iyo marka la fiiriyo siyaasiyiinta ka soo jeeday deegaanka oo si toos uga soo horjeestay, xilli qaar ka mid a xildhibaanada deegaanku ay sheegeen inaysan aqbali doonin dagaalkana ay si toos u geli doonaan, ayaa waxay ka dhigan tahay in guuldarrooyin wax ku oola ay soo gaareen. Muuse Biixi Cabdi ayaana la sheegay in gebi ahaanba kulamadiisii uu joojiyey, meeshana uu ka saaray wax walba oo la xiriira in kulamo miro dhala ay dhacaan. Xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa, mana jirto ilaa iyo hadda wax go'aana oo uu qaadan karo. Qaar ka mid a mucaaradka Somaliland ayuu u yeeray, wuxuuna wax ka weydiinayaa sida ay u wajihi karaan xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay ku wajahayaan. Balse mucaaradku waxay si cad ugu sheegeen in loo baahan yahay in gebi ahaanba ciidamadiisa uu kala soo baxo gobolka Sool, taas oo Muuse Biixi isna uu diidan yahay. Beesha Garxajis ayaa sidoo kale usoo jeedisay in ciidamadiisa uu Muuse Biixi kala soo baxo magaalada Laascaanood. Dhibaatada ka dhacaysa gobolkaasi ayayna dusha u saareen isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo taliyaha ciidanka Somaliland. Waxayna sheegeen in guud ahaanba cid walba oo wax ka doonaysa xaaladda gobolka Sool ay si cad ugu sheegayaan in Muuse Biixi uu yahay ninka dhibaatada ka dambeeya, loona maxkamadayn doono dhibaatada iyo dilalka ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warqaba TV ayaa idiin soo tibin doona wax walba oo la xiriira xaaladda magaalada iyo sidoo kale guusha dadka deegaanku ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay.